Hiiraac baa la dhahaa kaa gabdhaha jecel.
Sax.
Abo dukaan baan dhex taaganahay oo waa aan lahaa isaga dukaanaan dhex taaganahay 300 aa iga dhima isaga waxba kama dhinto. Haye, yes man aan lahaa kaas. Ma fahamta?
Eh.
Okay, marka yaad soo aragtaa adu marka?
Ka lacagta.
Jeebka wax kusoo xerogelaya.
Jeebkaa wax ka maqlaaba.
Adigu?
Haa.
Money talk baad leedahay marka adiga lacagta hadasho.
Money talk because lacagtu waa raaxaysanaysaa.
Okay, marka adigu xigmaddu waxba kuma
Maxaa maanta dhan waa baby fiicanta, waxaas maxay soo kordhine?
Okay, kaasaa soo aragtay.
Haa, marka adiga midaa kuu sheegaa, midaa ku weydiina.
Ah.
Weligaa naag been ma u sheegta? Waaba u sheegtay beentii kugu darnayd aa u sheegtay, noo sheeg.
Beentii ugu weyneyd?
Beentii ugu weyneyd oo kugu foolxumayd aa u sheegtay oo lagugu qabtay.
Horta hal midaan kuu sheegaa. Aniga qof walba cillad buu leeyahay, mogta. Xoogaa yar markaan shukaansiga gabdhaha markaan shukaansanayo xoogaa yar isla weynaya ku jira aniga horta kow.
Yaa.
Xoogaa yar gabdhaha markaan shukaansanayo xoogaa yar waxay maaragtay ma aha dee isla weynankii kale ma aha macnaha. Taasna de waxaan ka keenay nin miyi ka yimid baan ahoo adagoo xoogaa dhaqankii waxbaa igu yar dambeeyo, waan yara adadkahay.
Haddaana khaldana, hadda kahor qisadaadana waa dhegeysta, berigaa soo qorqori jidhay.
Waka marka anu reer miyi baan ahay, gawskaan ka qoslaa, bishimaha kama qoslo.
Haye, markaa qoslaysid.
Markaan qoslayo
Haye.
waxbaan ku qariyaa, ma fahamti?
Waxbaa ku qarisaa qosolkaa?
Haa.
Haye.
Marka runtii hadde been wax lagu faano ma aha, laakiin dabcan qofka markaad la sheekaysanayso ama aad la hasaawayso, markay xaaladdu adkaato mararka qaar waad ku qasban tahay inaad been ku xaliso. Gabadh markaad la hadlayso, hadday runtu shaqayn weydo, mararka qaar beenta in wax lagu xaliyo waa la ogolyahay. Marka mana yara mana badna, by the way.
Aniga waxaan rabaa beentii saxda ahayd, beentii yacni aa u sheegtay oo xasuusatid oo macno weyn samaynaysay. Yacni beenanku qaar waa caadi, beenanka qaarkood way soconay, qaarna way waaweyn yihiin.
Salma Jaamac, ani aqli 6 saac baan ahay, ma garat? 6 saacna waa lasoo dhaafay. Xilliyadii aan beenta aad ku xasuusanay waan soo dhaafay, ma garat? Hadda three afartii waxaa nooga dhiman 2 daqiiqo marka.
4tii galabnimo.
Afartii galabnimo. Marka 6 saac haddii maybe haddii galabta markii 6 saac hadday ahaan lahayd aad aan u xasuusan lahaa ciladahayga.
Okay, haye. Soo guursatay weligaa, ma guursatay?
Anigu?
Ha.
May.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maalintaa leeg baa weliga guursan?
Ya?
Maalintaa leeg baa weliga guursan?
Hadda waan anu hooye kori anigu anu de agoon baan iska ahaa, moogtahay, ma fahamta?
War waa soo guursatay, beenta iska daa balaayow.
Dadka maaragtay yaraantooda lasoo koolkooliyo oo
Beentii, haa, waa beentii, walaa been bay soo qoreen. Maxaa beenta igu sheegee?
Dee hala keena naagtan guursaday, waa very simple, maxkamadda daar calis.
Maxkamadda ma taageersataa?
Maxkamadda may wa micnaha waxaan ka wadaa waxaa soo qoraa waa been soo maaha, keena.
Beenta dhaafay, kulli soo wada qoreen.
Waa been, wiilka wiil baa u jooga, maasha Allah.
Yaa u jooga?
Anaa saas laga soo qoray. Maya, waxaan ka wadaa qofka haddii wax fiican lagula jeclaado, wax fiican haddii horta anu wax fiican ba markasta layla jecel yahay, inaan taajirahay, nolosha ii kuftay, wax haysto, qadeeyo, aan layla jecel yahay markasta.
Waana wax fiican.
Waana wax fiican, waxaa waa positive, moogtahay. Marka xoogaa waan sira jooxaariyaa oo
Anoo kalaa tahaa, ani xitaa tusaas ahaa, haddaa xitaa baktiniyo qofku wuxuu ii haystaa inaa taajir ahay.
Ha, waa sira jooxaariyaa, baahideeda ma badno, dadkaan ku dhex jiray iyo dadkaan asxaabta nahay, si kastoon u baahanahay ma dareensiiyo, si kastoo ay wax iga jajaban yihiin ma dareensiiyo, ma weydiiyo. Dee yaraanteedii baa waxaa lagu soo koriyey, haddaa si kasta u gaajisanahay guriga igu dhegan inaan cunto ka doonan, macnaha hooyada igu soo korisay.
Waa lagugu soo barbaariya.
Ku jirto, si kastoo u gaajaysantihiin yaan laydinka dareemin macnaha.
Okay.
Marka hooyaday waxyaabaha hooyaday waxyaa mar kasta, inkastoo dee waalidka tahay dhashay, waxyaabaha ugu muhiimsan oo social life hadda nolosha bini aadamka marka ku dhex jiro aan arko dadka lagu noco waxaa kamid ah inay igu soo barbaarisay inaanan qof bini aadam wax weydiisan. Xishoonayo.
Okay. Ana maxaa la dhahaa? Saan su-aalo ku weydiinay waa dhintay.
Maya, waad weydiin kartaa, Salma. Runtii anigu waa jeclahay su-aalaha in la weydiin, laakiin adaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ku soco, balaaya kula tima bulbulsanaatay. Haye.
Soo kuftay.
Soo kuftay.
Ha, macnaha waa ma laga
Ani gabar yar ba ahaa, 23 sana jira.
Oo 23 sana jirtaa miya?
Ah.
Okay. Marka weli ma aadan
Ani waa soo shukaansaday, laakiin weligay ma guursan.
Okay, meeqa qof aa soo shukaansatay?
Laba xaggaana, laba Afrika, afar.
Adigu sugeyn waa sideed miya?
Afar, afar.
Ah, afar miya?
Ah.
Okay. Ah, laakiin afarta adiga mid baa ku calaamadaysan.
Ya.
Afarta mid gooni ah kuu jira adiga gaar ku ah.
Dee kii calafka ku jira Ilaahay.
Afarta nimooda aroosa sida kala saar.
Ilaahay oo ku calafka ku jiro.
Qorituur samee.
Qortuur.
Muuqaalka weliba inuu arkaa laga yaabaa, bal wax ka yartaa taaba astaamaha ninka aad ku cajabinaya adiga.
Ya.
Ninka aslada ku cajabinaya astaamihiisa wax yar ka taataabo astaamaha.
Waa deeqs.
Allah, haye.
Inaa baasha jeclahay buu ogaa, wuu igu roonaadaa.
Okay, waa deeqsi.
Ah.
Haye.
Six pack.
Ah, inuu birta garaaco.
Ah.
Gabdhihii bal fiiri, nin aynan tabcin. Anaa ma kugu fogaanaya, waa iska daynaya.
Ku soco, ku soco.
Haye.
Halka gobotigayga dadka waxaa kusoo samaysa ma garanayo. Waxay leeyihin Cabdi Dhaato waa beelow, Salma ciyaalkiisa wuu qarinayaa, ma aqaan dadka. Haye, ku soco, weydii, haye.
Okay, haye, me fiiri dabeecadihiisa ka hadal bal wax yar ninkaas.
Humble.
Ah. Ninkaas wax aniga igala mid yahay ma jirtaa hadda iga aragto?
May.
Okay, marka seed dhaanta ku rabtaa marka?
Ya.
Dhaantada seed ku raadinaysa marka? Asaga dhaantaha kusoo qaada marka ninka aad sheegaysa.
Dee maya, adiga dhaantada, dee dhaantooyinka dhan baa qaadaa. Ani dhaanta ma waxaa ku dhahay igu soo qaad ani adiga waxa waa khalad, waryaa, waryaa, waxaas waa khalad.
Baro bale ay haysto. Ma raba laakiin dadka ciladahayga inay ogaadaan. Okay.
Dee noo sheeg, annaka waxunbu ka baranane.
Maya, ka daayo, ka daayo.
Laa ilaaha illa Allah, cabdi way ku fashiliyeen. Waxay dhaheen midna Qabri Dahar buu joogaa wiilkiisa curadka ah, kan kalena Muqdisho.
Maxkamadda hala keeno ku dheh. Shaqaaq, shaqaaq, shaqaaq. Midda kale dadka wax badan ya.
Hadda ma iga dhaartay, ma iga dhaartay inaad dhaanta iisoo qaadid?
Yaa kusoo qaadaya? Wax ka weyn baad u qalantaa, qurxay.
Walaahi.
Dhaantada waa wax afka laga tiriyo.
Okay. Ana Cabdidhaanta anoo yarba horta hadda ka hor ku daawada moogta.
Haye.
Waagaasaa ku taageeraya ilaa hadda. Maanta baaba inaa salaamu calaykum ku dhaw igu kaa horeysa ka sheekee.
Hay dhigin marka way wadataa.
Dee goorma dee wax meeqa sanaa jira marka ku daawanaya? 10 sano miyaa jira meelahaas?
Ha. Aniga xataa waan aad baan u dareemaya inaad adoo 10 sano ka yara daawan jirto, sababta xilliga generationka yarar baan u heesi.
Okay. Waa og tahay xilligaas.
Ha, commentiga waxaa ku leedahay Salma 37 waa kama yara.
H number.
Ha, waa number, waa sax.
Midda kale da 37 waa taa wadamada qurbaha isku dhiibay sidaa u shaqaysto.
Ma da'da lagu sheegay anaa qortayba soo mogi.
Maxaa qorataa?
Da'da hadda ani aan jiro anaa qortay.
Meeqaa qoratay?
Waxa ii qoran soo maha?
Haa.
Waa 30 meelaha, 30, 31 waxaa ii qoran.
Okay, aniga 37 sano ay sheegayaan waa tii aan
Waa laga yaabaa inaan ka yarayna, waa laga yaabaa. Marka anaa qortay, maadaama aniga jeebkayga ka qortay oo xisaab aniga aan isku aadsaday ay tahay oo hal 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 eber hal hal eber hal eber hal ay tahay, anaa isku aadsaday moogta sanadkan intaan rabaan ka dhigtay.
Cabdidhaan, su-aal baa ku weydiinaya. Waxaas intee jirtaa iyo waxaasi waa iska maalaa yacni kow dheh. Maadaama hadda aadan waxaan ku idhaahday aadan naa qabinin, aadan naa qabin.
Aadan naa qabin.
Gabar ila joogtaa waxay tiraahday, "Cabdidhaanto waa jeclahay, contactigiisa ma heli karaa?"
Horta kolley aniga gabadh Soomaaliyeed ma riixayo, moogtahay, gabadh Soomaaliyeed oo sharfan oo qiimo badan, laakiin u sheeg tartanka waad geli kartaa ku dheh deersimba.
Meeqaa marka tartan ku jirtaa?
Ya.
Meeqaa tartan ku jirtaa?
That's private, waxaas oo private.
Meeqaa tartan ku jirtaa? Waxaas ah, ma meel laga soo kabsan karaa? Ma meel fog ba?
Adigu fiiri gabadhaas quruxdeeda, kartideeda iyo gabadhnimadeeda ha kusoo tartanka ha kusoo gasho. Marka wixii Wixii aniga iyada, fiiri su-aalihii wixii aniga iyada is weydiin lahayn, haddii hadda aan kasoo hordhacan hadhow toban aniga iyada maxaan isu sheegaynaa?
50 baa marka. Hadda fiiri, Ilaah kugu dhaarsheeye, ma afar baa ma saddex baa? Waxun waa inuu kugu qaadato.
May.
Hee.
Xisaabteeda waa hal hal ku dar, ma fahamta?
Iyadaa rabta kulaha aniga Cabdidhaanta intee geynaa? Ma waxaa rabtaa dhowto naagaha inay dilaan, naagihiisa dilaan?